Rabtaa warar, waraysiyo iyo falanqayn kaa caawisa inaad si qoto dheer u fahanto waxa socda? Ku soo dhawaaw Taha Media.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada Daha Media. Maanta waxaa marti igu ah oo khadka telefoonka aan ku wareysanaya Maamo Canab Aadan Bile oo joogta magaalada Hargeysa. Maamada waxaan ka wareysan doonaa waxyaalo badan, shirkii Geerisa, dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka Selel, howlahaas iyo warar kaloo badanba waan ka wareysan doonaa. Marka hore ila soo dhaweeya, si diiran ila soo dhaweeya maamada. Maamo Canab Aadan Bile, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Aad iyo aad baan uguna kusoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Maamo Canab, sidaan ognahay, wiigagii hore waxaa soo cusboonaaday falqalolooyin, dagaallo cusub oo ka dhacay gobolka Selel, agagaarka Geerisa iyo Ashcadda. Markii dambena dowladdu waxay ku qabatay magaalada Geerisa nabadeed, inay labada beelood isku yimaadaan ee halkaa fadhiistaan. Sidaan tviyada ka arkaynayna, dee nabad baa halkaa ka dhacday. Marka adugu maxaad ka og tahay nabaddaas?
Wallaahi arrintaasi way jirtay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Arrintaasi way jirtay, balse arrin loo dhannaan ma yahayn.
Si aan loogu dhannayn?
Beesha waxaan loogu dhannayn, beesha Ciise Weyne horta la dhaqan maaha beelaha kale Soomaaliyeed. Annaga hal meel keliya lanaga xukumaa, meel kastuu caalamka ka joogo nin keliya u taliya, waa xurmad le ugaaskeyga Ugaas Mustafe. Kaa unbaa go'aanka nabadda iyo colaadda labadaba leh. In isagii la keeno may suurtogelin. Haddayna suurtogelina, dadkayagiina inay tagaan way diideen. Intan ka qayb gashayna waxay ahaayeen intii dowladda u shaqaynaysay iyo dhowr qof oo kale meelaha ka kaxaysteen ayay ahaayeen. Marka shirkaasi sidaasu maxay hayday ayuu u qabsoomay. Hase hatee faa'iidada ku jirtay shirka markaan eegno waxay hayd arrintii waxaa la wareegtay guurtida. Awalna guurtidaheed arrintan in ay gasho shaqadeedana ay ahayd. Maanta guurtidii baa la wareegtay. Markay guurtii la wareegtay, iyadaa dadkan dhaarisay, iyadaa meesha shirka dhexdiisa ka sheegtay in beelahani dadkii u talinayay ee nabaddu ka go'aysay aanay ku jirin shirka, oo beesha Ciise Weyne xustay, beesha kale Gadabursina xustay, in ugaaska jooga Dirdhabe nabadda iyo colaaduba inay isaga ka go'do, isagun bayna ka go'da, laakiin nin kale oo ka mateli kara ama booskiisa joogaa ma jiro.
Way, laakiin Canabey, ugaasku ma qasab baa inuu joogo?
Marka anigu
Ugaaska ilan dad buu soo diran karaa, odayaal baa u jooga meel kastaba. Marka warka miyaana lala socodsiin karin isaga, mise waa inuu qasab inuu yimaadaa miyaa xeerka Ciise?
Haddii dee ay la socodsiiyaan ama u iman lahaa ama gandihiisu soo diri lahaa, inta badanna ganduhu soo diraa, sidii horeba u dhacday. Marka dee lalama socodsiinba.
Oo dowladdu miyaanay la hadalba?
Anigu ma garanay wax la qarinayo. Lalamaba hadalba.
Dowladdu miyaanay
Juuqba looma odhan, juuqba looma odhan. Marka sidanay dowladdu wax ku wado anagu ma garanayo. Meeshan haddii nabad laga doonayo, dariiqii nabadda loo marayay shirkaasi ma marin, wuu ka weecday.
Waayaan kaa dhex galay, Canabey, dadkan meesha iskugu tegey, si aad sheegtay, dowladday ka socdeen, labada reerba dowladda ciddii kaga jirtaa maraysay meesha, iyo odayaal kale oo dhaqameeda oo shicibi miyaanay ku jirin? Waanay fadhiyin shirkaas?
Xagga Samaroonku way ku jireen, laakiin xaggayga kuma jirin. Xabad xabadda ku jirtana dowladda u shaqaysaa dee. Markaa sidaasay ahayd. Marka horeba weygan loo maray baa khaldanaa. Haddii nabad la doonaya, wey loo mara la yaqaan baa jira. Marka alxamdulilah, imika guurtidii baa la wareegtay oo wasiirka arrimaha guduhuna shaqo kuma yeelanayo, cid kalena shaqo kuma yeelanayso.
Marka nabadda Canabey, nabaddaa markaa meesha lagu soo xidhay iyo dadkaa la dhaariyey, Ma dib baa haddana loogu noqonaya miya?
Guurtidaa go'aankeedu.
Wax kama jiraanba?
Oo sawtii markiiba arrintii fashilantee, halkan gawaadhi lagu afduubtee, halkan kale dagaalu ka dhacee, nindan la dile, ciidankii iyo shicibkii iska hor yimaadeen, markiiba way fashilantay. Taasi way fashilantay, tu soconaysa maaha.
Way.
Marka waxaan ka warsugaynaa guurtida go'aankeeda ay keento.
Waa
Haddayna keenina, annagu kolleyba go'aan baa annaga meel noo yaalla. Annagu in badan baan samirnay, samirnay, samirnay.
Way, go'aankiina waa maxay marka?
Dowladdan waa inay go'aankeygu waxa inay xal dowladdan keento. Haddayna xal keenayna, daadir dadku isdul saarnaan maayaane. Annagu halkaygaa baan iska joogaynaa, halanisa kaa daayo.
Okay, Canabe, kolley qof waxaa tahay in u indha dheer in reerka in badan baad dee magaranaysa ku dhex jirtay, dhaqankoogaad garanaysaa, dhaqanka Ciise. Marka maxaad xalku ay maxay waxaanay reerku doonayaan xal u noqonayaan maxay tahay haddaad yartaa taabatid?
Xalkayagu waxa weeye in gandaha iyo ugaaskeygu xalka ay keenaan.
Way.
Wax ugaaskiyo gandaha ka sokeeya oo xal keeni karaa ma jiro.
Way.
In odaygani iska hadhadlaye, wasiirka arrimaha gudahana, hadalkiisu macno ugu macno beelay. Waa yes or no, yes or no daa socotun wey isagu.
Way.
Guurtidii baa la wareegtay.
Way.
Go'aanka guurtidaan ka sugaynaa annagu.
Haye, in Canabey, mama uu hadlay wasiirku markuu inaga soo noqday, uu ka soo noqday goboladaas Selel uu ka soo noqday, wuxuu shir jaraa'id buu qabtay, baarlamaanka guddidoodii in ayuu u warramayey qaar ka mid a. Wuxuu yidhi meesha dee dowladda Jabuuti baa gacanta kula jirta. Taa miyaad beenaynaysaa marka? Ilaan wuu og yahay isagu, waa nin sirdoone oo amniga ka shaqeeye.
Dee sirdoonka maanta muu noqona, awalba uu ahaa, soo maaha?
Haye.
Dee soo kii doorkan ka horreeyana yidhi wax faragelina oo meesha cid uuni ku leedahay waan soo weyn. Waar xaalkan waa yes or no un.
Way. De ma laga yaabaa inuu gadaal inuu mar dambe ogaaday?
Maalintii hore wuxuu yidhi wax fara Ya.
Maalinta hore wuu jiray, wuxuu lahaa wax ka soo gelaya xuduudaha waanu ilaalinay, waanu adkeynay, wax ciidanoo ka soo gelaya dhinaca Jabuuti ma jirto oo faragelina. Ma laga yaabaa dee muddaa udhaxaysa iminka inay dee sheekadii isbedesho, wax arkay wasiirku?
Hadduu wax arkay, waxaasaa lagnoo caddayntaa baa jirtaa yidhahdee.
Way.
Laakiin inayna wax eeg hadda horeyna uma jirin, imikana ma jirto.
Way.
Kolleyba annaga oo beesha Ciise wanaan ka hadlaya, beesha Ciise weyne wax faragelina cid ku haysi ma jirto. Jabuutina annagu xidhiidh nagama dhexeeyo, naguma hayso. Itoobiyana xuduud baaban leenahay.
Way.
Taladaa nooga imanaysa mooyaane wax kale oo noo imanaya ma jirto.
Waa
Dadkan way iska hadlayaan.
Canabey, intii magarta horta muddo dhexa waa la kala xabad joojinaa jirtay, inkastoo heshiis la gaadhin, dadku dee way isdhaafayeen oo waa la isdhex marayey. Iminka laakiin sheekadan maxaa soo cusboonaysiisay baad leedahay? Ma dhinacan waxay ka timid reerkana deriska tidiin, ma dowladday ka timid, ma ninkay naga timid? Marka maxaa keenay baad umalaynaysaa?
Dowladda unbaa keentoo tidhi ugaaska iyaga, weliba tidhi ugaaska Dirdhaba joogaay plate number, gaadhi plate number gaara labuu leeyahay, anna mid gaaraan leeyahay, halkana kama talin kara, annagaa ka talina ayuu yidhi. Dee taasi been buu taa horta ku sheegay.
Way.
Madax dhaqameedka Somaliland oo dhan siday u dhan yihiin waxay ka yimaadaan Etoobiya.
Way.
Hadduu yahay kani Habara Washa, Garxajiskan gebigoodoo dhan, xataa Habar Jeclada waxay ka wada yimaadaan, waa wada Etoobiyaan.
Way.
Gadabursiga waa Etoobiyaan.
Way.
Annaga kaayagaaba lagu caleema saaraa oo timaha lagaga xiiraa Saylace. Heedhe, dhammaantood iyagu waa Etoobiyaan. Intaasoo dhan maxaa kaayaga ka fadilay ugaaskeyga?
Way.
Waar gaalkii Ingiriisi halkan ka talinayay ayaa kari waayey inuu faragelin ku sameeyo ugaaskayaga iyo xeerkayaga. Aakhirkii dambena wuu u hoggaansamay, waa una ka faa'iidaysto. Halkan Hargeysa hal iyo jeer la isku layn jiray Awal iyo Garxajis, mar alla markay isku dhacaanba berigaa hore dee dagaal baa dhici jiray.
Iminka waa la ilbaxo, meediyaha layska weeraraaye.
Waay.
Wuxuu ugu yeeri jiray ugaaska iyo gandihiisa. Marka dadkani xeer gaanahoo waxaan leenahay qadiimiyahoo ilbaxnimo walba la socda, soo garmaysid, inay ka faa'iidaystaan bay ahayd. Waa ta kale, ma maxaan ku fasirnaa markuu ninkaas sidaa yidhi? Ma wuxuu u jeedaa sida Soomaalida kale ee madax dhaqameedku soo kuma waxay ka yimaadaan Etoobiya, iyagoo nin abay ka yimaadaan Etoobiya. Halkan markay yimaadaan bay ay sii fallidhmaan, sida basasha ayay u dhilmaan. Makiinana dhila buu ka wadaa sida Soomaalida kale oo hal meel yaa laydinka talina, 10 meelood ha laydinka taliyo. Wax alle waxay ninkaasi u jeedo yaa la garan laayahay.
Waay.
War anagu dhaqan cidi aan aadane wax awood kastuu leeyahay aadane xeerka Ciise waxba kama bedeli karo.
Mataa waa la ogyahay Canabow in reerka keliya ee Soomaaliyeed ee dhaqan leh ee magaranaysa dee kolle Soomaalidu dhaqan way wada leedahay, wixiina qoran yihiin oo dee ugaas meelaad ku aroortaan ayaa leedihiin oo ugaaskiinaas iyo gandihiinaas taa cidinima diidana. Laakiin ma laga yaabaa inay wada shaqeyn aanay ka dhaxayn dowladda Somaliland iyo gandayaashiina iyo ugaaska? Inay khilaaf jiro ma laga yaabaa halkaas?
Iyagunbaa jaray de, iyagunbaa jaray.
Waay.
Iyagoo isku fiican halkaa intay gandahaygu yimaadeen oy madaxweynaha la kulmeen oo si fiican loo soo dhoweeyey oo dhaqankii reer Sheekh Isxaaqna si fiican u soo dhoweeyeen oo la kala dhaqaaqay oo wax lagu heshiiyey uun maanu maalintii dambana odhan maya xeerkii lama qabanayo, maalintii waa la qabanaya, hay halkii ha tago haddana ka noqda muuna odhan. Iyagunbaa dhaqankan xumeeyey.
Waay.
Cid kaloo xumaysay ma jirto.
Waay. Marka inagu yaad ka tabanaysaan imika wax ma dowladdaad ka tabanaysaa, dowladda Somaliland?
Dowladda weeye, annaga cid kale wax nagama dhaxayso.
Hay.
Annaga wax ayaga cidda xeerkayga diidanaan deegaankayga aan leenahay abka ab aan u lahayna 19 ugaas lagu caleema saaray, cidda maanta noo diidani waxa weeye dowladda. Cid kale noo annaga Gadabursi baa noo diidan ma odhanayno, dowladdaa awood noogu diiday. Annaga Gadabursi nooma diidi karo dhulkayaga, kamana taliyo.
Waay. Waay. Waay.
Cidda noo diiday annaga waa dowladda.
Hadda kole dowladda ma laga yaabaa inay isleedahay wax xaliyo, ma garata, dhinaca nabadgelyada eegeyso oo ma garanaysaa ya waxaynu arkayn bay arkayaan ya.
Oo maxal maxal baa imika tani Maxal baa mana imika arrintan uu shalay sheegay dee waa nabadgelyo daro, nabadgelyo daro ayay kow ka tahay. Ugaaskayga ku aflagaadaan kama taliyo uu leeyahay. Heedhe, isagoo ugaaskayga baan aqoon u lahayn iyo xeerka culus culus ee uu hogaamiyo isagoon aqoonba u lahayn uu leeyahay nabadgelyo daradii meeshan mashruuc kaloo nabadgelyo daro inuu ku jiraan u malaynayaa oo nabadaniba ayna dan u ahayn dadkan annagu aan raadinayno.
Meesha kolley wasiirka arrimaha guduhu Sandheere markuu hadlay wuxuu yidhi meeshana in badan buu joogay dee howshan imika may bilaabmin oo horey u bilaabmato, ku dhowaad sanad bay socotay.
Marka
Wuxuu yidhi saddex wadan buu sheegay, Turkiga, Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa meesha ku galgalanaya gacan kula jira. Marka wuxuu yidhi dee sidaas ay si wax u hagaagaanna way adkaanaysaa buu yidhi, waayo laba reerood oo isku dhici jiray waa la arki jiray buu yidhi, waana la kala qaban jiray, waana loo talin jiray buu yidhi. Hadday dhaqan tahay baa loogu talin jiray, hadday dowlad meesha ka jirtana dowladda u talin jirta. Laakiin iminka wuxuu yidhi sidii ay dee Somaliland loo aqoonsadayba meesha waxbaa ku habsaday. Marka taa miyaynan u garaabin wasiirka inuu sidaa hadalladiisa u dhigo ya?
Uma garaabayno, uguma garaabayno dowladdan Soomaaliya in Jabuuti xaq bay u leedahay inay ogolaatay inay diidaba.
Waay.
Dowladda Jabuuti 66 xubnood oo beesha reer Sheekh Isxaaq ka tirsanoo Sacad Musow badan baa xilalka ugu sarsareeya ka haya oo aanay ku jirin wasiirada iyo baarlamaanku. Waar ma garatay?
Ha, dee nimankaas waa reer Jabuuti, waa niman reer Jabuuti.
Hadday reer Jabuuti yihiin ma ogola dee amaan nabadgelyo darro Ciisuhu halkan ka wada ogolaan maayaan.
Ma cidba ma ogola, cidba ma ogola ina nabad darro ay ka dhacdo meel kastoo la joogo.
Okay. Muxuu mar muxuu markaa Jabuuti baa wax nagu wadada uu la hayaa Jabuuti iyo annagase maxaa dusha iska kaaya saaray?
Hay.
Annagu maxayndaabka Jabuuti baan ku jirnaa.
Bay wax laga yaabay Macanabey, wax laga yaabaa inuu arday hayb ahaan oo kale, ma garanaysa, inuu isagu halkaa ka wato oo ma garanaysa Oo laysku gurmado.
Mise xayndaabka Somaliland. Waa taasi waaba ma dhacdo. Xataa
Berigii dhaweyd baa, ma garanaysaa, in nimankan Ogaadeeniya markay isku dhaceen nimankan Arab in Dacawiley, dee waxay ku eedeynayeen in Etoobiyaanku in maxay ahayd maamulka Soomaali in maamulka Etoobiya ee Soomaalidu waxay ku eedeynayeen, waxay lahaayeen Somaliland baa looga soo gurmaday, soo ma ogid? Wax ka jirayna may jirin. Marka tuhunku dee wuu iska jirayaa, soo ma ogid tuhunku, Canabey ya?
Horta annaga meel kale, horta meel kale la geray, laakiin Jabuuti beesha Ciise weyne loogama soo gurman karo.
Ha.
Beesha Jabuuti markay soo gurmanaysa Isaaq ba u gurmataaye, Ciise uma gurmato.
Waay.
Xidhiidh gurmadna kama dhexeeyo.
Hey. Marka waxaad leedahay waa dowlad dowlad sideeda u taagan baad leedahayo, ma garanaysaa, aan qabiil ku shaqayn sidan sideenoo kale, sida Somaliland oo kale waxaan ku shaqayn miya dowladda Jabuuti?
Shaqaba iskuma lihiin ba annagu. Iyaga horta isku fiicanba Jabuuti iyo Somaliland iyaga isku fiican. Iyaga Jabuuti ay wax walba u qabanaysay, wax kasta siinaysay.
Berigii hore, berigii hore.
Sow garan maysid.
Aad iyo aad. May, taasi waa run, aad iyo aad.
Annagu waxa ay Jabuuti waxa ay bixinaysa dadkeegu way ka qatanaayeen, ka qaawanaayeenoo dhulkoodu barakac baad moodaa dhulkooda.
Waay.
Shay lanuma qaban halkana magaalada Muuse Bixiyaaba sheegay de in magaalada Hargeysa iyo Boorama markii lasoo noqday dowladda Jabuuti ay gacanteeda ku dhistay. Waan annaga ceel yar lanooma dhisin. Maxaa markaa lanoogu eedayn annaga Jabuuti?
May, waa run, waa run.
Iyagaa xidhiidh la Jabuuti.
May, taasi taariikhda way jirtaa oo meel kale dee may wax u soo maraana may jirin, la deris bay ahaayeen. Dadka reer Somalilandna dee markaa halgan bay ku jireen oo culays baa saarnaa. Meeshii keliya u baxsanayeen ay wax ka helayeenna dee waxay noqotay Jabuuti oo dadkoogu degan yihiin oo dadku degan yahay.
Jabuuti bay ahayd. Ciddii gacan qabatayna Jabuuti bay ahayd, laakiin reer Sheekh Isxaaq
Waana loo hayaa abaalka, waana loo hayaa abaalkaas, waa loo hayaa.
looma hayo. No, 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 looma hayo. Haddii loo hayo annaga inaga muuqan lahayd.
Waay.
Annaga maxaa dhulkayga, dhulka aan leenahay xeel xaflad kuma qabsan kartaa lanoo odhanaya.
Kolay dowladdu markay timaado siyaasad kaley leedahay iyadu, maamulka meesha ka jira, laakiin ha moodina dee dadka reer Somaliland amba meesha dhexe inay dee inii diidan tahay. Waa nili soo dhaweynayaa, waa la ogyahay, waxaa la ogyahay nabadiina lagu wada noolaa.
May. Namaba ogolaba be, anu ma garanayo mindha iyagaa wax ku heshiiye.
Ha, kolay waa iska siyaasadaysan tahay, laakiin dadku isma nacbin.
Somaliland Ciise weyne lagama ogola.
Dadku isma Ha.
Ma shicibka? Maya, shicib iyo dowladdu kala saar.
Way.
Shicib markay tahay, shicibku annaga wuu nala jiraa.
Aad iyo aad.
Laakiin markay dowlad tahay, dowladaha Somaliland soo maray lagama rabo Ciise weyne. Halkoo wasiir baa la nasiyaayo ay awal Jabuuti soo magacaabi jirtay.
Way.
Soo garamaysid.
Yacni waa ma laga yaabaa inaynu soo doonanba, inaynu soo doonano Jabuutida iyo halkaa iyo Dirrabe iyo, ma garanaysa, meelaha la iskaga shaah doonto, ma laga yaabaa kula kaftaba ya?
Xaqna uma lihina. Hagee?
Dee Jabuuti iyo iyo Jabuuti iyo Dirrabe iyo dhulkaa baad iska tagtaano meesha dee kulley horta kuleyl laba laguma noolaan karo meesha.
Maxay soo doon? Annagu qof kama tegin.
Haye.
Dadku waxay dhahdaan way tegeen, maanu tegin, waan joognaa.
Haye.
Qofna kama tegin.
Haye.
Iyo waxoogaa yaroo dibadaha u dhoofay mooyaane, ama shaqo ka helay meelaha soke Jabuuti iyo Dirdhaba mooyaane, ma jirto oo shaqo hoosaada oo hadday dhulkooda wax ku helaan berriba kusoo noqonaya.
Ha. Way. Way. Way.
Annagu dhul qaniyaan leenahe, dhulkaa qanigii ee dhul qani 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 ah oo Somaliland u qanisan baan haysanaa. Haddii ayna Somaliland u cuntamin dhulkaasi iyo walaaltinimada iyo derisnimadu, dee adeer habayse kaa idayso.
Way.
Annagu dastuur annagu ictiraafna raadsan mayno, dowladna ku biiri mayno. Dastuur culus culus oo aan weligiina fashilmin, oon dadku iska hor iman karin, oon yes iyo no midnaba lahayn ayaan leenahay oon ku dhaqmaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa laba xaala miduna soo gasho, dastuurkeegana aan waddanka aan ku xukunno, wayna ahayn inay dhulka annagaaloo cid nagu haysatid, cid nagu haysan kartaana ma jirto.
Aad iyo aad. Canabey, iminka Hargeysaad joogtaa, adaa kolley iga waroon, sidee yihiin iminka gobolladii galbeedku?
Gobolada galbeedku waa iska nabad iminkoo, wax dhibaatii ma jiraan.
Haye.
Maalin dhaweyd bay meel garbada dar laydhaa wax ka dhecdheceenoo inameeroo carruuroo Ciisaa laga soo xidhxidhay.
Way.
Labada dhinacba soo wada xidhi maayaana, kuwii Ciisay soo xidheen.
Way.
Haye.
Dowladdu soo xidhay.
Marka anagu haa, gardarada intaa leeg baan ku qabnaa. Meeshaa laga saaray reerkii kale, markaasaa la idinkaa ka saaray.
Waay, gawaadhidii la kala qabsadayna ma laysku soo celiyey?
Dadkani dad Waa laysku soo celiya, taasi way dhammaatay.
Taas way dhammaatay.
Haa.
Okay, maxaa markaa xala oo labada dhinacaad ka sugaysaan?
Hal waxa weeye dowladdu inay toos Ciise ula hadasho.
Waay.
Ugaaskeegu kow ka yahay, nin labeeyaa ma jiro.
Waay.
Ma garatay? Arrimaha yaga iyo dhulka yagana gaar ay noo ahaadaan oo xaq iyo xuquuq waxaan u leenahay ee naga maqan lana siiyo. Intaa haddii la waayo, adeero, annagu dowladna ma rabno, ictiraafna ma rabno, Jabuuti ku darsan mayno, Itoobiya ku darsan mayno, dowlad goboleed gaar oo dastuurkooda isku xukumaan noqonayna.
Canabey.
Annagu.
Canabey, baryaha bulshada, baraha bulshada waxaa ku jirtay inaad jabhad samaysateen. Maxaa ka jira oo doonaysa inay ka go'do Somaliland?
Ma waxaas ma jiraan, waa been.
Haye.
Been weeye. Annaga waa Dadka cadhadaas Sayla dastuurka xafladda ku qabsan maysaan ka kacay, dhallinyartii xoolaha la joogtay ee kacday weeye.
Maxaa kuma jiraan balle?
Annaga Ciise weli nooma soo gurman. Hadduu noo soo gurmadana laba Cali wada hadli mayso. Wallaahina laba Cali wada hadli, Jabuutiyada gurmad kama sugaynaba, naga daa. Laakiin laba Cali wada hadli mayso haddii Itoobiya lanooga yimaado.
Waay, marka waxaa leedihi lug anigu dad reer Somaliland aanu nahay, xaquuqdayadu baanu ka doonaynaa dowladda ee ma diidanin Somaliland.
Sidana xaalku xaqa iyo xuquuq waxaa leenahay annaga hala siiyo, halana siiyo Oo halkan wasiira Jabuuti laga soo magacaabayo ee de iyadaa ku kalsoon, annaga iyadaa ku qanacsan, annagu kuma qanacsanine.
Ma diidanin. Ma diidanin.
Hala naga joojiyo, xaq waxaa leenahay halana siiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Iminka hawshii yaa la wareegay?
Intaasaan doonaynaa annagu, wax kalan rabnaa ma jirto.
Waan gartay. Canabey, iminka yaa hawshii la wareegay sidaad sheegtay? Ma guurtiidaa gacanta loo geliyey?
Guurtidaa la wareegtay, awalna shaqadooda ahayd.
Haye.
Guurtidana waxaan ka filaynaa inay cadaalad ku dhaqantay iyaduna.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maama Canab, aad iyo aad baad u mahadsantahay waraysiga qiimaha leh iyo qaayaha leh aadna siisay. Waan ku salaamayaa. Intaynu dib u kulmayno, waxaan kugu dhaafayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Aad baan ku salaamay adigiyo howlwadeennadaba.
Aad baan kuu salaamaya, maama. Waaya.
Halkan waxaad ka heli doontaa waraysiyo xiiso leh, barnaamijyo kala duwan iyo falanqayn dhab ah. Taha Media Fab, daawo, dhagayso, faham, subscribe hadda.